Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii dadkii ummadda dejinayey ee dhaqanka ahaa maanta la xidhxidhayo, tiyo meydadkii ay yaalaan, ma waxaa looga talinaya markaa qaranka Somaliland? Ma dibindaabyadiisaa laga talinaya mise dadka iyo inay kacaan oo rabash ay sameeyaan baa la doonaya? Soomaalidu waxay tidhahdaa, awrxamilkii waa qaadaa, xadhig qaloocanse ma qaado. Meydadka maanta yaallana ilaa iyo inta gacan ku-dhiiglihii lasoo qabanayo ee sharciga la horkeenaya ama ciddii dhagartaa lahayd ee la saari lahaa aanu helayno, anaa ku celinaya, la aasi maayo. Dhibo fara badan baa ka jira inamada mas-uuliyiinta ee qaarkood aad moodo inay xadhiggan iyo xadhka kaleba ay u haliilayaan. Waxaan leeyahay, war qaranka Somaliland kuwii dhagarta ugu xun ka galay baa maanta dhexta tallaabsanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame. Saxaafadda waa salaaman tihiin. Aniga maanta idiin yeedhay waxaan doonaya inaan ka hadlo Suldaan Axmed Muuse Axmed Faarax Qabile oo ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ay ku xidheen saaka oo bisha Julay ay tahay 22 magaalada Berbera. Suldaanku wuxuu ku hadlay dhacdo naxdin leh oo argagax leh oo runtii aad iyo aad aan uga tiiraanyeysanahay. Anoo afka bahda dhaqanka guud ahaan ku hadlayana, waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland labada marxuum ay ka baxeen ayaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraya. Marka taa laga yimaado, suldaanku waxau ka hadlay qadiyadaasi oo habeen hore dhacday oo 2 habeen iyo 2 maalmood afartaa caanamaal ilaa iyo iminka aan gacan kudhiiglihii gacanta lagu soo dhigin ayuu yidhi, oo uu sheegay in gacan kudhiiglahaasi inta la keenaya aan meydadkaasi la aasi doonin. Waxaan leeyahay xukuumadda oo madaxweynaha qaranku uu ugu horeeyo, mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka uu yahay, mudane madaxweyne, ilaa falkaasi markuu dhacay ilaa iyo maanta dadkaasi ehelkoodii iyo waalidiintoodii iyo qaraabadii ugu dhoweyd waxaanu ku mashquulsanayn inaan gacanka hadal kale ama faldembiyeed kale aanu dhicin ee ciidamada ammaanka iyo qaranka Somaliland halkay arrintaas saarayaan iyo inay gacankudhiglihii soo qabanayaan laga warsugo. Nasiib darrada dhacday waxa weeye, suldaankii u hadlay ee kelmaddaasi yidhi ayaa maanta xabsiga loo taxaabay. Waxaan madaxweynaha qaranka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ragga mas-uuliyiinta ah ee aad xilalka u dhiibtay ee qaarkood amniyaadkii ugu sarreeyey ay joogaan ee amarkaa halkan laga bixiyey, heer gobol maaha amarkii, Hargeysa laga bixiyey, ee xidhaya suldaankii u hadlay amnigaasi nagala shaqaynayay, miyay kula shaqaynayaan mise way kaa shaqaynayaan? Taasi waa su-aalaan adiga ku weydiinayo. Ta labaad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada amniyaadka mas-uulka ah nabadgelyada guud ahaanee dalka iyo dadkaba, duhur cad ayaa halkaasi lagu toogtay labadaa marxuum. Ilaa iyo saacaddaa imika aan hadlayana meydkoodii waa uu yaallaa. Ciidamada ammaankuna cid ay soo qabteen iyo raad ay hayaan iyo gacankudhiiglihii meel uu jaan iyo cidhibdhigay wax aliyaalo waxay ama hel la wadaageen ama annaga ay nala wadaageen ma ay jirto. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii dadkii ummadda dejinayey ee dhaqanka ahaa maanta la xidhxidhayo, tiyo meydadkii ay yaalaan, ma waxaa looga talinaya markaa qaranka Somaliland? Ma dibindaabyadiisaa laga talinaya mise dadka iyo inay kacaan oo rabash ay sameeyaan baa la doonaya? Aad iyo aad baan runtii falkaa uga xumahay, waa cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay Suldaan Qabile waa in xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyaa. Waa talabaade, ninkaa dhagartaa geystay ee labadaa marxuum toogtay ciidamada ammaanka ayaanu uga fadhinaa inay gacanta kusoo dhigaan. Suurtagalse maaha, lamana aqbali karo tiyo gacankudhiiglihii maqan yahay, meydadkiina ay noo yaalaan, ninkii suldaankaa ee hadlay baa haddana la xidhayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, awrxamilkii waa qaadaa, xadhig qaloocanse ma qaado. Meydadka maanta yaallana ilaa iyo inta gacankudhiiglihii lasoo qabanayo ee sharciga la horkeenaya ama ciddii dhagartaa lahayd ee la saari lahaa aanu helayno, anaa ku celinaya, la aasi maayo. Qabiile haddii intaa lagu haysto, anaa le la aasi maayo ilaa iyo inta gacankudhilihii gacanta qaranka uu soo gelayo ama cid dhagartaa qaadato oo rasmiga aanu helayno. Taasina intaa ayaan ka leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa, mudane madaxweyne, anigoo ku naseexaynaya in kala dambaynta bulshada iyo wadajirka iyo wanaagga iyo walaalnimada annaga oo ka talinayna in gacankudhiiglaha ciidamada amniyaadku ay soo qabtaan. Waa qodobka koowaad weeye. Suldaankaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo oo aanu caawaba ku barin xabsiga, taasina waa kuugu naseexaynaynaa, iyadana waa kuu diraynaa. Dhibo fara badan baa ka jira inamada mas-uuliyiinta ee qaarkood aad moodo inay xadhiggan iyo xadhka kaleba ay u haliilayaan. Waxaan leeyahay, war qaranka Somaliland kuwii dhagarta ugu xun ka galay baa maanta dhexta tallaabsanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame.
Kuwo aan qarannimadeennaba aaminsanayn iyo qaanuunka iyo dastuurkaba aan ku iimaan qabin ayaa meel walba dalka ka soo gelaya. Qabta oo kuwaasi wax ka qabta. Qaranka waa u dhaarateene, kuwa wax ka qabta. Arrintan oo kalena intaanu u dejinayna ee wanaagga aanu uga shaqaynayna ee ummadayada horena aanu ugu baaqnay labadaa habeenba, iminkana aanu ugu baaqayna in xasiloonida iyo deganaanshaha la ilaaliyo, oo ilaa inta arrintaasi meel la saaraya aan falal kale oo khalad khalad ku saxa aynaan ku kicin. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanka aanu uga fadhinay iyo guud ahaan xukuumadda madaxweynaha qaranku uu garwadeenka ka yahay in gacanku dhiiglihiina lasoo qabto sida ugu dhaqsaha badan, suldaankaasina xorriyaddiisa loo soo celiyo, amniga iyo wadajirka iyo walaalnimada inta ka shaqaynaysana ee la beegsanayana in laga waantoobo. Hadalkaasi madaxweyne waa kuugu nasteexaynaya. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.